Mahad Maxamuud waxa uu si tartiib tartiib ah ula qabsanayaa kulaylka iyo xaaladda Muqdisho kadib markii bishii hore laga soo tarxiilay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka xilli cimiladu ay isku beddelaysay qaboobaha. Soomaalidu waxa ay 36 sano jirkan u yaqaanaan Garyaqaan, waana magac uu ku adeegsado bartiisa TikTok-ga, halkaas oo ay ku xiran yihiin nus milyan qof. Dadka ku xiran waxay in badan oo ka mid ah la dhacsan yihiin sida uu u difaacayo reerka uu ka dhashay, taas oo qayb ka ah dhaqan muddooyinkii ugu dambeeyay saameeyay. Hase yeeshee, shabakad xiriir la leh Aqalka Cad ee Mareykanka oo la yidhaahdo Rapid, akoonna ku leh barta X, waxay garyaqaanka ku eedeeyeen inuu yahay dembiile iyo nacas aan qiimo lahayn. Bishii Oktoobar ee sanadkan waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa afduub dad u dhashay dalka Faransiiska oo ku sugnaa hotel ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, garyaqaanka waa uu beeniyey eedeymahaasi, waxaana kaloo intaa raaciyey in xilligaa aanu joogin magaalada Muqdisho markii lagu eedeeyey oo aanan wax dembi ah lagu helin, kiiskaasina daaqadda laga tuuray. Waxaa kaloo warbaahinta u sheegay in xarigga ay kula kaceen ciidamada socdaalka Mareykanka ay sabab u ahayd kadib markii shakhsi kale oo la xifaaltamo oo dhanka baraha bulshada kala dhexeeyay uu ciidamada u gudbiyey ciwaanka iyo halka ay ka degan yahay waddanka Mareykanka. Mahad waxa uu kaloo sheegay in eedeymaha la xiriira afduubka ay baareen ciidamada FBI-da ee dalka Mareykanka oo su'aalo ka weydiiyey, balse markii dambena waa ay fasaxeen. Hase yeeshee, intaas kama aysan hor istaagin in dalka Mareykanka laga soo tarxiilo. Safarkiisa Soomaaliya ilaa Mareykanka waxa uu bilowday in ka badan tobanaan sano ka hor, oo waxa uu markii hore tegay waddanka Koonfur Afrika, halkaas oo muddo uu ku noolaa. Waxaana uu sheegay in dalka Koonfur Afrika lagu jirdilay, isla markaana kooxaha hubeysan oo ka careysan ajaanibta halkaasi dhibaatooyin ay ku gaadhsiiyeen. Kadib waxa uu ugu sii gudbay Brussels, waxa uu halkaasi uga sii ambaqaaday safar uu ku tegay Mareykanka, waxaana isagoona haysan wax waraaqa ah uu ku galay xadka Mareykanka iyo sidoo kale Mexico ay wadaagaan. Markii aan ka booday derbiga Mexico, waa lay xiray, waxaana lay hayay muddo bil ah. Markii dambe waa lay soo daayay, waxaana lay siiyey warqad oggolaansho shaqo, maxaa yeelay kiiskayga magangelyo doonka ah weli waa uu furnaa, ayuu yiri garyaqaanka. Markii dambe waxa aan aaday Minneapolis. Waxaan ku shaqayn jiray tagaasida, waxaana ku faraxsanahay in ugu dambeyn aan imid dhulkii riyada, waxaan rajaynayaa in aan aqbali doono, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Mustaqbalkiisa joogitaanka barta X waxa uu noqday mid sare u kacay, waxaana uu ka sameeyay dhaqaale, maadaama uu taageerayaashiisu ay soo raaceen oo hadiyado fara badan ay u soo direen. Sidoo kale taasi waxay horseeday in ay u soo hanjabaan kooxda Al-Shabaab, maadaama uu baraha bulshada ka difaaci jiray dowladda federaalka Soomaaliya sida uu sheegay. Khatarta Al-Shabaab ugu imaanaysa ayaa sidoo kale qayb ka ahayd codsigiisa magangelyo doonka ee Mareykanka uu ka dalbaday. Mahad waxa uu si qoto dheer u sharaxay sida ciidanka socdaalka ee Mareykanka ay u xireen. Markii aan quraacday oo aan u soo baxay oo bannaanka aan soo aaday, waxaan doonayay inaan shaqo tago, balse markiiba waxaa gacanta igu dhigay ciidanka socdaalka ee Mareykanka. Ugu dambeynna baabuur ayay i geliyeen, xabsi ayaana lii gudbiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo 3 bilood ah oo ka mid ah 6da bilood uu sugayay go'aanka laga gaarayo codsigiisa magangelyo doonka, 3 bilood oo ka mid uu ku qaatay xabsi, saddexdii kalena loo soo tarxiilay kadib markii dowladda Mareykanka ay diiday codsigiisa ahaa inuu waddanka sii joogo. Sida uu Mahad sheegay, waxaa la geeyay xarunta ciidamada socdaalka ka hor inta aan loo wareejin xabsi ku yaala Willmar ee gobolka Minnesota, waxaana halkaasi lagu hayay muddo 6 bil ah. Markii la geeyay halka ay ka soo duulaan duulimaadyada tarxiilka, waxaa dhowr jeer loo sheegay in ay diyaar yihiin duulimaadkii qaadi lahaa. Ka hor inta aan la soo tarxiilin, waxa uu qayb ka ahaa koox u kala dhalatay dalalka Kenya, Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya oo gaaraysa 39 ruux, kuwaas oo hal meel ku wada sugayay duulimaadka tarxiilka. Markii la gaaray xilligii la bixi lahaa duulimaadka, markii la gaaray xilligii uu bixi lahaa duulimaadka, Mahad waxa uu sheegay in lagu xiray jaakad u muuqdo in loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqooda, waxaana isaga iyo toddoba qof oo kale oo la saarnaa loo soo qaaday diyaaraddii qaadi lahayd. Halkaas waxaa uga bilaabatay safarkiisa Soomaaliya, waxaana si nabadgelyo ah u soo gaaray magaalada Muqdisho. Kadib markii dib ugu soo laabtay dalka, Mahad waxaa si weyn u soo dhoweeyay dad badan oo ku tirsan beeshiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo dhalinyaro fara badan oo kala socday baraha bulshada, maadaama uu saameyn lahaa. Waxa uu fahamsan yahay in taasi ay suurtagelin karto fursado aysan heli karin Soomaalida kale ee la soo masaafuriyey ama laga soo masaafuriyey waddanka Mareykanka. Bishii hore, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump ayaa sheegay inuu joojin doono sharciga ku-meel gaarka ee loogu talagalay in laga hortago in la masaafuriyo dadka dalkooda hooyo weli ay ka jiraan khataro.
Horaantii bishan ayuu hadalka sii adkeeyay, isagoo sheegay inuusan doonayn muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool Mareykanka, isla markaana waxa uu tilmaamay in si degdeg ah loo masaafurin doono. Garyaqaanka waxa uu hadda ku nool yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona dib ugu safray qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo uu kasoo jeedo.